Kulanti fayla guud ahaan akhyaarta sharafta leh oo hawada noo kala dareerta. Akhyaaray, mar labaad iyo wayba ha ka dhawaadaasaana barnaamijkana Dadow Doodnoy, Isla Dawaanoy Dantaano ka Jarte. Barnaamijkaas oo isin ku barateen ini badanaaba isbuuc kasta ku dhegansa shabakadaha warbaahinta Baydhabo Media, daafe.com, ishabaydhabo.com iyo guud ahaan warbaahinta Arlaada. Akhyaaray, barnaamijkana uu ka yawayba martininka ee saddex xubnood oo eedan firfircoon oo ku mid ee jaaliyadaha Digil iyo Mirifle ee ka nool dibadaha, gaar ahaan dalalka Sacuudiga iyo gaar ahaan dalka Norway iyo weliba dalka Ingiriiska. Wayba jeelaada faday inaana ambaaqa widaykay Elyaas Qalinle oo ku mid ah asxaabta barnaamijka isla daadihayaan oo isurooga dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, inuusa hanin gudbi magacyada dadka ku qayb gala uu ka programkana.
Eedeeda mahadsanta, Cabdicasiis. Dhegeystayaalka hawada noo dhegeystahayon iyoona eedeeda mahadsiin. Barnaamijka oo kawayba martininka eba guddoomiyaha jaaliyadda Digil iyo Mirifle ee wadanka UK oo la eraaw Mudane Yuusuf Muumin Mayow. Way kaloo barnaamijka martininka eba afhayeenka jaaliyadda Digil iyo Mirifle ee wadanka Sacuudi Carabiya oo waana la eraaw Mudane Jalaal Maxamuud Xasanow. Way kaloo ka barnaamijka martininka eba aqoon-yahanad Farxiya Caliyow Mad Idiraan oo ah guddoomiyaha ururka haweenka ee wadanka Norway, Oslo.
Gaar ahaan wayba Farxiyo wayba eta guddoomiyaha qiibta qoyska iyo carruurta ee dalladda jaalidaha Soomaalida dalka Norway mideeyaasa, iyadoo ka sugan magaalada Oslo. Sidoo kale barnaamijka wayba oo kala qeyb qaadadaha ee wadaykay Yaasiin Abikar oo isuuna ka sugan magaalada Toronto, dalka Canada. Yaasiin, haye, may ku erfadi barnaamijka?
Aad iyo aad yaa umahadsantaan dhammaantiin akhyaarta barnaamijka waqtishoona siisi iyo dhammaan dadka hawada noo dhageysado hayo. Marka Cabdicasiis, barnaamijka meelninka bilow, su'aaloodana markaas hadda bilaaba haddii.
Eed iyo aad aan mahadsanta mar kale, Yaasiin. Barnaamijkan akhyaaray uu ka qodobada un ku muhiimsan una ka qaadi doono wayba ku mid eh qiibtii oo ku jeysida koraan jaaliyadaha Digil iyo Mirifle ee ka sugan dalalka shalgadisan ee caalamka, dib u dhiska iyo arrimaha siyaasadda dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada degaayaan dadka qowmiyadda Digil iyo Mirifle ee gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale barnaamijkan wayba ku hadali doone sidee laga helo karo ini la mideeyo guud ahaan jaaliyadaha Digil iyo Mirifle ee caalamka ka nool iyo walqabadsho. Markan koreyta wayba jeelaada faday inaana ka dhawaayo barnaamijkana Yuusuf Muumin Mayow oo ee guddoomiyaha jaaliyadda Digil iyo Mirifle ee dalka Ingiriiska oo ka sugan magaalada London. Yuusuf, idhegahaytee?
Kadheegahay walaalkay, kadheegahay.
Gadisan. Yuusuf, wayba jeelaada faday markan ku horreyta sidee jaaliyado Digil iyo Mirifle aan ku qeyb qaado koraan arrimaha dib u dhiska iyonay arrimo siyaasadda dalka Soomaaliya?
Horta way jeceliya dadki iska dubrida barnaamijka in aan sharaamo, dadka dhegeyso hayo oo maaragtay barnaamijka la socodana aan sharaamo, isna mahad gaar siin celiyo. Arrimaha oo hadda isu soo bisaana muhiim weyn waayo si dadka iyo dibay dood un soo biyaan oo war aan halaan, war helaa tala helal bahay, markaasna meli tala ka halno tala raadisa anaa walaaga aad ka dhawaajihaatan wal muhiim waayo dhammaantaan oo dhaxweyraayo hadda taagan oo mashaakil hayso. Marka markii hanada su'aashaha hanagaba dad dibadda dadka nool oo diasporaha Soomaaliya qeyb weyn ka leeyahan arrimoodo hanagato siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo dib u dhiska iyo dhinac kasta. Gobolada qaarsho markii una fiirino Puntland iyo Somaliland, walaagihii hadda ka tiigsayan oo horumarka ay gaareen kulli diaspora dadkii dibadda jiray iyo guurtidii gudaha roogtay iskaashatiya walaagan soo basi oo iska hirinti. Markii aan dadkayno oo Digil iyo Mirifle dibadda joogo, runtii aada aan liidata xaaladiyo asbaabo badan awshoona yeeshaantay oo ii ka dhaxaleen.
Goboladana Soomaaliya gobolada inkaliida waayo oo dhibaatada ilaa iyo hadda ka haabsato mashaakil iyo baxwaasin. Marka dhibaatada taagan way ataa dadkana sasee meel inka nagadaan oo ammaanka halaayaan oo walaagi iyo suubii koran suubiyaan inseedaan male. Iska xirshooda aada liidada gudihii dadka roogina, malaaqyaashii iyo hogaamiyaashii dhaqameedkaha iyo siyaasiyiintiina kala daadsanyaanoo isdagaalsan isha haysaan si una arag hayno. Hadda dad oo nafsasho wal daadiyey karo dibadii iyo gudihii wal iska xiro wada shaqeyn bad iyo kuwaasi hab iyo kuwaaso hadda la arag hayno. Dhibaatadaasoo aan banan dadkii walan gabada karo male, hanagato horumarin, hanagato waxyaabo kale. Marka dhibaatada taa waxaa horta kow muhiim eh oo ku weynaya malaaqyada iyo hogaamiyaasha dhaqameedka gudaha jira oo aad iyo aad an kala daadsan. Way deegohayna una hadda lama lama malaaq, lama lama suldaan, lama lama Ugaas lisan haysado wal oo fowdo oo dhibaatada oo aad an weyno maaragta mashaakil oo gudaha ka.
Yusuf koodha galoy, Yusuf koodha galoy, may malaaqyada iyo arrimo kale oo dalka ku dareera lugse e kuweeldhado koraan ini jaaliyadda Digil iyo Mirifle oo qurba joogta eh iyo dalki seedan oo galan kujaysidan waxyaabaha ku dareera may iska hiri khilaafka malaaqya ku dhahoy iyo walqobadka jaaliyado taas nin faahfaahi kortee adoo maasan.
Wallahi horta dadka markii oo de una tusaalaha soo qaadaya Puntland maamulka iyo dhisan iyo Somaliland guurtida fadheetay diasporaha qeybinka qaaday indheergalsho daadihiy walfayle oo maamul oo nidaamahan ka dhihi markii stability iyo deganaansho iyo halaan horaan socday maamulka heerka sumaraha aragwaan. Marka walaaga horta iska hiriyaan walgooni in socda kale male. Dibadda iyo gudaha aada iskaga hiriyaan. Dibadda nafsasha dhibaatada taala way ataa arrimo oo gudaha ninka koy oo nisaam way dibadda markii un joogo.
Okay, meeli in rog marka Yusuf hakiinagada doona way kale aan baaga faday Jalaal Maamuud Hasanow oo eh afhayeenka jaaliyadda Digil iyo Mirifle Sacuudiga. Jalaal, arrinta uu ku dhawaajiyo guddoomiyaha Digil iyo Mirifle dalka UK sakin la muuqat san aragaas arrintaas la qobtee?
Wallahi horta min salaame eedayeedaan salaamantin walla kafaraho weelan isin iyo walaalay Norway oo halkay London iyo isinba salaamantin iyo dhegeystayaasha meel walba roogaan Digil Mirifle dhalada 114-taas salaame. Wal kamahdi oo Ilaahay lankamahdi aha barnaamijkiisin sheegtano oo geedka waliba waa umutu isdheegtay wal eedlanka farax waaye. Amuurtaa ku bilaawato wali leeray baagi waaye afkadayunka macnaha wal hooba la bilaabo wal yar lay dhimana lakawada. Marka eedan bay le horta taas salaantaas iyo intaasaa siin gudbiye. Tan kale doorka oo jaalido binaanka ama dadka dibadda rooga ku jeysidi koran wal wiin waaye haddii biyo caqliga ku shaqaysiiyaan. Marka walaalkay sida malaagay walaagasay mayb waa dalka gudaha waaye, laakiin hadal dhiisay sax waaye wala markii gudaha ku toosan yihiin ayaa binaankana ku faylayaan, laakiin dadka aqoon-yahanka ee binaanka rooga wali lanku baahan yahay iyo door siyaasadeed maymee, door tacliim, door caafimaad, door dhaqaale kale umudkii wadac sidii walanka sheega fadi wadac ku bedela fadi aqoon-yahanka saaran mayla raylanka wala saaray mas'uuliya calayhi akthar min gayru isin i una i badlamida wali saarana mas'uuliyadna hata beerawirogan fuulna iyasan saaran waana waajib bilawtan waaye mas'uuliyadiisan saarna ay kawalku bilaa kortaas kamaadsanti walaalagay kaleena saas oo kale mayla faday. Marka ini wacyiyo dheer la weeldhada umuto iniya shaqaysato la baahanyi maayni dad kala sugto sida adiba moogda jaaliyada Jidda 2007 yani yalla aasaasi 2007 la aasaasi ata kor jaaliya aasaasni anta ka aasaasni gudoomiyaha Umar Bongeeyi ilaa wala wiin yalla qobadi waa kii sinda deeden oday dhaqameedadii Baydhawi suubini una weliba dad kale oo ninka lagaana jeebkana leynga suubini walwiin ha ku bahi. Inkasta markii dambe hadee wadacaga Soomaalida kula daqiiqa isbedelay, yani isbedeladaas badan koyen, laakiin ilaa hata muhiimadii sii shaqeeyohay. Walaalagaana London yoona saas oo kale niidayden Norway saydinku wali fadaanayni likadeydo lasorlangaado fadaan, laakiin waxyaalo badan oo dadka waliba dhaqanka iyo meelinku kooy iyo dowladnimada iyo Walaan waxyaalo badana jira bilaawa aas maleeyohay, insha Allah weliba jeelna, laakiin tilaabada usin hata qaatay naftiya tilaabo oo eed muhiim uyahay. Wali laykawaaniyay Canada, America, meel walba roogan ini umuti la caawiye mush yani politically ini aada mumbaanini wali fadaanini walbarashada.
Eed iyada mahadsanta Jalaal Mahmuud. Hakiinagada doona Farxiya oo isla roogda dalka Norway. Farxiya, ada aragtida ma eeta qodobka unu ku hadalahayna?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta eedi eeda mahadsantay Cabdicasiis, ada iyo Yaasiin oo rooga Maraykanka mise Kanada kareen Maraykanka ya melarais Ilyas oo nadan rooga dhalinyaro. Eedi eeda mahadsantay. Horta 140 siin salaama iyo aqoonyahanadan kale gudoomiyaalkan ka jiraan qadka. Horta yala siin mahadnagi walbadan waa macnaha wanaagiin la sheegay wal hadda inta ku muuqdo mise laha koobo karo ma ee hadiisan meediyaha etin. Run ahaantii wal eed iyo eedan ka faraxa waan eed an fayla oo eed ana shaksi ahaan farxida ana ahaa qalbiga ana ku jeelay ana arday waay meel waysni wana oo haata way intuuna helna iyo soo badeen. Run ahaantii madii geeka i weereen runtuus wadaway eedan jarir cooday oo sii reera noocaas ee dood wadaaga ay suubiyahayna. Horta wal fayla soo badeena, Ilaahay hasiin ku abaalmariyay dhalinyaroy. Meelisan roogsan iyo meelisan kusii fayla isla hata isin baafuka dhooshe intii kusii weynaato kusii faylahaato meedii weyno telefishin uga dareero meel kasiniga kooyo oo adkaan iyo adduunyada ay dhibkaan dheertan ha gudbiyo intiisan nagatan iyo Ilaahay siin ku rajeeyan insha Allahu tacaala. Tan lamaad wali kulaha arrintan oo meel rais oo wali Baydhabo may ku qabdo karaan, may meel rais jaaliyado may ku qabdo karaan dhulkii jaaliyado dhulka wal eedan fayli wal eedan ku qabdo karaan wali ka horeysa, laakiin intii meel rais la hela iska duubnaan isdheegow meel rais iyo nay meel rais ogolaansho dadki intii wal lis ogolaadaan intii walan ogolaado dhibaatada jirta wali etaa oo macnaha dadkii shal bii waasiimana lama sheeg oo siyaasadii iyo nay walqabadkii problemkii dhibaatadii wadankii ku teegay jaaliyadayaalki wali badanyina dadka jaaliyada gudoomiyaalka guddiga ka jira anoo qofna walan ku sheegan bas barkalaal ahaan qof wala nin tilmaamana haddii bal shira miskooye mise wala la suubiye wala meelo ku jiro wali malakay political horaba politica meeli hagali siyaasad hagali oo arrintii si problem faylantiluku dawan haytingeli siyaasad laha kadabaqa wali hagalaase madu walba row shal dheeran oo lamba lanka kale intiisa fiiriyo ama inti qabiil ahaana mid fiiriyo ama inti wal kala meel yaana lagu doonaha ilaa hadda marku dawaana problem qaasi oo dadkii kaana war jaaliyado intii niskooyeen jaaliyad kasta niskood meeliyaroodka iyo meel niskooy horana niska dhowyin iyo kufa dheeran ere war side dadkii kaana dhibaatada iyo hayt wal an ku qabadaana sida agoontii dhibaatooyinkii haddan kuwiinayta unanidida dhulka Baydhabo dhulkii laha kuqaxinka badanayta dhulka inka barwaaqsanay Soomaaliya iyo abaas inka daranayta kadhiidiya dadkii kaana oo Baay iyo Bakool iyo maraysa Jubbooyinka ha kuqaxeen dhulka inka barwaaqa iyo geeka waliba hunguri kuweydiisideena dhulkii walku roysidii badawada ku roysida la eri jiray magaashin fadalka sheega iyo dadkii kaana geeka hunguri weydiisadaan dhalinyarada kaana shaqan weydiisadaan kaxamaaladahaya baaha badati iyo dhibaato badati iyo wal qabadlaan oo una rasigaan ku qoytay dartiye. Markuu haddii ana ku jawaab arrinto oo tii Soomaaliya jaaliyado walka ku qabadi karo hadda dawladii waqtigii Baydhabo koyti shalay geeka mahayna dadka mucaarad nagada koraan waa siyaasada dawladii lawata ama dadkan dawladda dhalinyarada dawladda ku jiraan waa ku horjeeda dad waa ku horjeeda wal nagada kora laakiin madaasay siyaasadka jira. Laakiin arrinta hooba jaaliyad nagata beledkii ka hooba faylahaaday ada seedo korta horta wali faylahatay sidii xal lakuweydii fadi oo laka seedo fadi si dhibaatada meelo taala yani lan araga dadkii dhibaatada qabay lan araga masaakiintiisi lan fiiri dadkii abuurka yara lanko wali lakuyaabay kayamada shawd abuure lanko intiisa hela baaho dhan sanadeeda kuku baxo la hela.
Eedaan Farxiya, hakiinagada doogna dabcan dooda dheerta wayba jeelada faday akhyaaray markale waysin xasuusiyey way dhato kuku jarne barnaamijka kana dadow doodnoy isla dawaanoy dantaano ku jarte barnaamijkaas oo isin isbuuc kasta un ku barateen shabakadaha warbaahinta ishabaydhabo.com, daafeed.com iyo baydhow media.com iyo idaacadda Wadajir ee dalka Maraykanka ka yaala iyo guud ahaan warbaahinta Arlaadi.
Oo micnaan lahayno.
Barnaamijka yaa wayba uu ka noo kala qayb galahaya Yuusuf Muumin Mayow, guddoomiyaha guddiga fulinta, guddoomiyaha guddiga, guddoomiyaha ero jaaliyadda Digil iyo Mirifle dalka Ingiriiska, Jalaal Maamuud Xasanow, afhayeenka jaaliyadda Digil iyo Mirifle dalka Sacuudiga oo roog magaalada Jidda, iyo sidoo kale aqoon-yahanad Farxiyey Alyow Mad Ibdiraan oo ku mid ah dalada jaaliyadaha Soomaaliyeed dhammaan kulmiyaasa ee ku dhisan dalka Norway, gaar ahaan magaalada Oslo. Wajaalada faday inaana barnaamijka qeybta kale iyo qeybo dhaxaba nin sii xiriiriya aan ka wareejiyay wadaykay Yaasiin Fikir oo ka sugan dalka Canada, gaar ahaan magaalada Toronto. Yaasiin, adalay waaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta dhammaantiin aad iyo aad yaan mahadsantahan Yuusuf Muumin Mayow, Farxiye Cali Mad Daraaman iyo Jalaal Maxamuud Xasan Maalin. Su-aali way ka dareertay Jalaal Maxamuud Xasan oo Jalaal weynin sheegay in mutacalimiinta qurba joogta linka baahanya in dhinaca tacliinta iyo xooga saaraan si ummadda wallinbaro oo dadka wallinka qabado, laakiin sida una kawar hayno dhulkayno, dhulka Digil Mirifle dhammaantiis dhul oo dad kala gacantaan ka jira waaye, nabadeena aad iyo aan yartaa. Marka weligay aan ka sahlan adinin tilmaamo korte oo dadka mutacalimiinta walanka qabada koraa dadka gudaha roga. Yuusuf, tafadal.
Idaa mahadsanta walaalo, san salaame dhammaantiin reer Canada, inta dhigi intii bargo haysan salaame, intana dhigi san salaame. Weeganka fayda adduunyada waliba waa huwa asaaska mayb waa horta education isidhan og una oo horumari oo waqti dheer dimuqraadiyad dheerta iyo roogtaan walwalba horumarna kadeer roogtaan una dhul ardayda roogna, laakiin hase ahaatee wali muhiim ahaa ini dhulkii iyo dadkii wala deertay mayb waa daruuri caafimaadkii walbarashada markii aanan lahaa oo miisan inta geysa deeri kumaankunka malaayiinka deeraso meel walba ka nool. Haddii isbitaalkii 48kii Talyaaniga dhisi hata kiyaala eeb maaha horta, taas aniga hata kajara eeb maaha una dhow. Marka horta taas inta dhig Afgoy oo kale hata walma kiyaalan, Baraw oo kale saasu, Marka oo kale saasu, Daafeet oo kale saasu, walwalba saasu. Taas wali wal eebkeetaa una dhama eebniyata lianu langanata saara umala dembe langanata dembiiru ara umanhayo, yani una dhama eebniyata dhulkii dadki dembe una ku galmayo, yani haddee $10 $20 laska daraya adduunyadun dhan walla ka weelo hayo muweel. Taasi magacanadii lahaana xariir darada i isdhiigow darada sida walaaley oo dhan sheegati waaye, runtiya waaye malasku yani meeray ummad maagale meerayni hartiilay migila lakijir hartiilay is halweelasilay ma mis hantiyaasolari mana walla isku dheegasuma mis maquuniyaas unaba walna misku dheego hayna maanis maquuniyo hayna dhibka nahay sida digili maragdo ini wal isku dheegi ama ini ismaquuniyo basharka adduunyada basaasle ini isbedelada wal isla weel.
Jalaalkoo dhex galo, wayna sheegtay in dadka isdheego la-aan dadka jirto, laakiin sida unu hadda arago hayna haddii unaana jaaliyadu dibadda roogto way arwaan dadki walwal aan sheega umale markii leadership nimaya leadership xumo dartiya meela yaale. Marka eedda badanaa ma dhaxa korno meesha maadaama dadka leader aan lahayne leader xumo dartiya walaan aan dhiyo ma dhaxa korno.
Ha, yani Digil Mirifle hadda kahor wali dadkii aqoon-yahan oo inta iskarganaas warsadeen meerena Digil Mirifle dhibshay maamul laana bulshada mundaba, maamul laana bulshada mundaba selanku kubahe waa in dowlad goboleed wala sameeya wal walaajidi wala, laakiin inta waay mayb waa horta ini maamul jaro leadershipka naftiisa ka bilowday. Haddii ada caafimaad iyo tacliin iyo dibadda ku koray iskiirino siyaasadna tahanuman dan dadku sida walka barada fadeeno ama iskoolka hala fadeeno ama isbitaalka hala fadeeno ama sida inay daneeyaan dadkii kan aragaan dad bilyoneya wala caagiliin caagiliyo walabala walaun jiinano hoolana jiinan waliba siyaaba ini horumar faylaaba. Laakiin haddii anina boorsada ila hagaago, adina boorsada la hagaago, geedka oo dawlada la dhisay ama wala leerleysay wal hal iyo weelo ilaa una laseen yani una naftaamad yani walaago yar marka walaanan laha mayb waa weyn ku galo mayb waa lankasta haysda makiin lanka diba siyaasad madaas dadka meelruga mahayna dadkii horumar sii kor horumar jii kor $10, $5,000 adagaaday meeli laseeti warwiina qobadaay uma unoo darnay. Haddii ununa noo helo laadaro hebel adaba meeli Canada ku boy, Maraykanka ku boy, London ku boy, ama hata dhalinyarada noo idaacadda haayano hata hoolun bilaawin naftiini hoolanka kuuso dhaqaalka kuuso umutadan dugunsido hayta iyo weelaan hataa yani ana ra'yana hataa ka darsada yani walwiin waay. Marka Walaalgay saasa ayaa dariiqadaas weynkaas badan ha jiraan. Markayni iska taganaano marka koowaad wada hadalna gudaakada bilaawtay la walaalow la ixtiraamo meel walba sagiir kabiir magilki bilaanlaroog bilaanteena yani nafsiga la wacyigeli hanuun badan siyaasadda lahageli nafsiga siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo tacliinta iyo walwalba bilaanteen hata lahageli hataa barlamaanku intii waawna shaawata ini bilaan ka darnaano fool dadku murumada bilaanteen la murunta taana reeya magab way marka walaagaas dhan waa jiraan caqligeena iska darsameen.
Aad yaan mahadsanta. Su-aalihii kale way ka dareertay walaalay Farxiyo. Farxiyo waynii sheegtay in jaaliyooga banaanka dadkiyo dhibaato iyo mashaakil yaalo dadkiina lama lamaysan haysada. Sida una ka war haynana adduunka qof kasta oo roga way walka deertay way waa isku duubnaan iyo maylew dadkin oo wada tashadaan wada iska darsadaan. Marka maadaama jaaliyooga Digil iyo Mirifle ee banaanka roga iyo sida aan dandarayaan selin hala kore ina dhamaantood lisinsheen oo maylew hal afka wada hadlaan.
Runtaa waay, wali ahaan wali laka helo kore jaalido muhiim ee inti adduunka dhan jaalido roogan Digil Mirifle ma lana sheeno karo, ki North America roogi, Canada roogi, ki Europe roogi ma lana sheeno karo. Laakiin Yurubta hadda khaasatan jaalido inka badan hata oo Digil Mirifle inka badan ama dadka inka badan qoomiyad wali degan yihiin UK camal wala sheeno karo lama qof sida qof hadda shira jarida ayaan dhataase aniyo nay wali kutuku banay jaaliyada dad badan hadda wadamo dibadda ku shalkooye wala niskooyo kor wala ku muhiimsan gobol wadan kasta lanki ha ku dhoofi iyo codshay iyo dadshay kale meel isrooga han gudbiye, laakiin dadka iniskooyaw iyo nay wajihi lan iska weero dadki lan kulmiyaw waa intii annaga taa wajo oo wajiyaalki waa inta la shalqaada madii walaagi waa organization la suubiyo jaalidooga inis weeraan laniskooyo walaagi lakudawa ha fadima ee wal kale afka saarana qadiyadii meelo taalim ee qadiyad kale aan isla bahaana dadki dhatiyo ayaa kala mala raaymeeli sheekadii noo kala dhike maduu wali muhiimsana dadka organization ka suubiyow ama qofkii dad casuumow ani baa loo dhika hoona gee go-aanka deerteen Norway siin ka casuuma waa ti qadiyada ana siin ka casuumow ana sheega taasleena wadanka horeyta ninagata arrintuna kuda duwaana madun wali jaaliyada dhan sheegay reewan Digil Mirifle jaalisheeda meel kasus roo sheegay war walana haysada i wala wadankaana yaala i walaha nii dareer i wala nii muuqda cid weyn waay seed hindhooga qalbigii ku fikira fadi mala raayisa laabtii araga fadi macnaha ku xanuunsada fadi Ilaahay hana geliya meel kastuna roogna khaasatan bilaanta walaan kumihiisan jaalidyadana toosu waaya jaalidyo kale Soomaaliyeed meel kastiyo macnaha ku tirsan yihiin meel kastiyo roogaan wala hogaamiyo bilaan waay lama shay ciladan kuwiin saare haddii walanyaga eti kow bilaanta saare tan lamaadna magalka saare aduka magalka saare kalamada bilaanta ku dhigay sababto eh walaa hata madunka horeyta guddiga jaaliyada madaasiya dhisan jaaliyad kasta wali gudoomiye ka magal macnaha magala atin may gudoomiyin atin may walaana siinka haysada magala atin gudoomiye nagada kortaan waana siin ogolna sinka barigi ilaahay siin ku dhiki macnaha maanti una leemay bilaangayon wala nin kuweelo waay ma bilaan badana reebnada geek inteegana male laakiin wali ka liiday jaaliyado Digil Mirifle meel kastiyo roogaan jaaliyado kale Soomaaliyeed fiiriya wala qaban qaawada wada oo gurbanka tumow oo qayliyow oo magalkii garabsha suran oo qayladaanka suubiyow oo alalaayow bilaan waay madunka horeyta isu rais organization suubiyaasan bilaanta ku casuuma guulunka horeyta taasa ku deeri kortaan mele raisa tan lamaad bilaanti taana reewaneed meel kastiyo roogta khaasatan dadka dibada rooga dadkii kaana masaakiintahay timaan geeka tiifka erata ka qaadahayta ti beero abuuradahay ti haqaxday meres beerlahayta adduunya lahayta geeka Xamar dhatiskara faafsan ilaa gorow meel kastiyo kataahana laka kor tuugsadahay bilaan waay bilaanay macnaha meel kasi sirogta wala rafaadsan oo inka dhibaatada ka badan ka dhiyaas ragma ay geeka bilaan i ariiru madahays walana arrintin wala baahanta oo inka wiin wala taa bilaanga ariiraan baahanta bilaangaan baahanta wala dhibka ka dhahayna bilaanga ariir waay magal ma magal madis meel lasuqoy wala sugdo ha koro oo inka muhiimsan oo sumadaas muhiimkan ashaata sheexan qaadaday political way siyaasada se wasiirka nagadaasa se xildhibaanka nagadaasa se meel raayis meel ha kugu jeegudo gobolada ka xukumaasa xilinta qaarado doonta qabiilka ku horbar doona qabiilka reer nagaasa wala nin baahanayn bilaahowna qabiil mihini anata geeka Mirifle ah ari Digil gaba habar kasta ama too Digil Mirifle gaba bilaanay Digil Mirifloobuneena una qabiil malihini ho una Digil Mirifle ku tirsanin ho qabiil kalena gaba xataa una qabiil mihini wali weelasaana sidanka muhiimsan oo anku horeyta bilaanta madila san casuuma ha ku qayb gala hona siin casuunan isan weydiisada Ee isiin gudoomiyaalka jaaliyadda meel kasta isa roogsan, madii lankasta rag habra qabo ho habra qabna walaalo leeya shirka noocaas ee suubino fadahayne se gabroogi kaanahan ku qayb geliyaana dhaxa aragaw dawlada adduunka Puntland iyo Somaliland bilaanga dhisi inka muhiimsan inka weyn bilaanga dhisi magala dhisi, okay, laakiin bilaanga wada marka wali suubiyaasana qayb geliya. Arintaydaas waa iyada mahadsantiin.
Aad iyo mahadsan Farxiya. Su-aalan ka dambaysa way weydiiyahay walaalka Yuusuf Mumayo. Yuusuf Mumayo, arrinta oo Farxiya ka dhawaajisay arrin jirta waayo oo qadiyada Digil iyo Mirifle meel kastoo la kahay inta faraaruq iyo program dhatiyo yaalo, maadaama adi ata hadda guddoomiyaha Digil iyo Mirifle ee UK, arrintaas iyo ft may ka arfad?
Farxiya, aad iyo aad mahadsanta. Meeli aan fadniga ka dhawaajisay una hadda markii dooradaay oo guddiga un dhisayni UK baaba iyo buuq iyo dagaal iyo tafaraaruq weyn yaali, ilaa iyo haddana way ka jirna toltalow jiray. Xataa tafaraaruqii iyo buuqii ragga suubiyeen iyo haweenka gaari. Haweenka hadda yaamoon ka mashquulsan sidii aan dhisa lahayn guddiyaalka haweenka oo maaragtay micnaha isleh taariikhda Digil Mirifle, xisbihii Digil Mirifle hadii kale aadee insheegtay muryoya gooyi jireen, gaarsoo gala jireen, iyo horboodi jireen, iyo walaayo dhan hogaamiyi jireen. Sida ruqid iyo sheegaaseen runtee ilaa haweenka la halo oo hogaanka lan dhiiban Digil iyo Mirifle geega xaaladda isku sugay oo raggi iyo abuureen oo dhexal siya Digil iyo Mirifle rag maka biyo kurabo haweenka in uu wareejina fayda hogaanka oo Digil iyo Mirifle ruqiya 100% ka raacsanya sidii iyo haadiso aaday insheegtay Digil iyo Mirifle xisbiyow iyo dagaalka iyo waayuuna xoog lahayna haweenka horboodi jiriyo walaagada abaabul gacanta ka haay. Haddana taariikhdaas uga faa'iidaysan horta haweenka inta fali lan abaabulo oo hogaanka lan dhiibo muhiim waayo. Ana hadda guddoomiye ay oo intiyaasaba doolar halaayo dadaalka una wadni dhibaatada meesha una ka dhaxalni walla turxaan biyo kurama war weyn oo ragga dhatiyo oo boqol meel iyo iska haystaan, siyaasa nagato, qabiil ha nagato, buuq kale ha nagato, madigaan iyo waraabi. Laakiin haweenka marka una shirni oo abaabusha una galni way aragnay cudurkii ragga gaari maalin iyo dhatiyo war iska haystaan mada ragiya kala diray haweenkii iyagoo xoogli oo abaabusha faylay. Hadda ilaa hadda ayoominkeena waran waxay haweenkii ka mashquulsan si aan soo naqi lahayn abaabusho. Ruqyatan ay sheegaasana muhiim waay haweenka Digil Himil, hogaanka Digil Himil haweenka ay dhiiboy gudaha haddii badbaado la rabo waay. Laakiin haddii ragga sida isku socdo oo hadda ka socdo wax lahaa naga koro iyo badbaado ma jirto, dhibaato weyn nu socdo taas meel ka dhihi. Midi kale waykii sheegay arrimaha oo isin had ka dhawaajiseen oo ah si lan hormariya gobolkaas walanka qabade hadalka way fale in la qodobooyo balse way jirtee way dhexeeye relief, rehabilitation iyo development la kala biyo. Relief way ataa markii macluul iyo xaalad ay taaganto dad la badbaadiyaa oo maaragtay war xisaabanayn cunti iyo wax. Rehabilitation way ataa markii laka baxo reliefka oo walaagi burburi ka kabaawo dadka iskoolka iyo clinico iyo walansuubiyaa. Development markii la gaaro, ani hay'adaha shaqeeya jiray road iyo hool. Development way keentaa stability, deganaasho. Una marka walaaga isa hadda ka dhawaajiyo development haddii uu socayo, development way keentaa horta stability in laka helo goboladaani in stability laka helo. Stability se laka helo koo waay walaagan research suubiyeen gaaladii iyo aantu hadda un isdirayan 20-kii boqol research suubi walaaga aan ka faa'iideysan kamad oo iska raacsanayaan way kaleeyana peace and political reconciliation in Somalia should be from grassroots level. Nabadda iyo dib u heshiisiinta qaran Soomaaliya hoos ay kasoo dhisay, malaaqida iyo guurtida iyo habdhaqameedka ay kasoo dhisay. Taas waa geegadahnakinkanagnahay. Puntland markay dhisay guurtidii oo Garowe fadhaati, Somaliland markay dhisay guurtidii oo Boorama fadhaati. Walaa haboysadeen meeliya siyaasiyiintii iyo nidaamkii kale iyo magacaadeen una siyaasiyiinta horbooda hayta guurtidan gadaala la mariyay. Marka waxaa upside down ana nidaamkii haddii dawlada hay baabi iyo ninkasta dhaqankii annaga dhaqankii ha ka dhiso hoosaa ka dhisi. Marka siyaasadan iyo dib u heshiisiin kara horta iyo nabadda sida ka hadlahay waa in hoos lagasoo dhisaa oo shir guurti weyn oo Digil inay isla halaa oo gudaha dhiyaa. Taasna waqti fadaase xaalada fadaase hadda mamudaa waqti in la roogo, laakiin abaabusha in la galo oo hadda la ka shaqeeya waa haddii kale hadhow leydakii nagadaase ka gaaraas kow. Ta labaad way ataa macnaha capacity building dadki Participation yala ka hormarisa. Capacity building waa taa odayaasha nafsasho in garaadsho iyo ka qaybgalka siyaasadda iyo xaaladda meesha maroo haysta iyo warka jiro iyo xogta jirta in la siiyo hadamii amal ahaadaan bekaran ahaadaan oo ninki raba meelada aan welba xaalad horta in nafsasha in laka horseedo laka.
Yusuf, qodobkaas aan soo nagadaane, qodobka Ilyas yaa ka hadla doona aan soo nagadaane. Way ka guda jirnay barnaamijkii ahay Isla Doodnooy Wada Doodnooy. Daawadana deeraane wayna geeka nin kala qayb galay walaaloogay Yuusuf Muumin Mayow, Farxiya Caliyow Mad Daraaman iyo Jalaal Maxamuud Xasan oo maalin. Ilyas Hagidow.
Eedaa mahadsanta Yaasiin Abikar. Akhyaaray, markan ka horay eedi eedan ka mahadsantiin casuumaado una siinfidinay waana noo aqbaleen mas-uuliyiinta qadkani kala jirta. Wayba jeelaadi lahayni aana galanta anteega afhayeenka jaaliyadda Digil iyo Mirifle ee Sacuudiya, Jalaal Maxamuud Xasanow. Su-aalan ka horeytaana fadan lahay inaan ka warsado wayba waa Jalaal, afhayeenka jaaliyadda Digil iyo Mirifle ee Sacuudiya eta. Wayba una ognaa inay Sacuudiya eta meel jaaliyadda Digil iyo Mirifle eediyo inka badiyin, saameyntii oona la era kor saameyn wiina kaliyin la era kor Digil iyo Mirifle ka nool Sacuudiya. Madii aad aragtay dhini walbaba, madii aadan fiirida wadankii iyo dibadii, madii aadan fiirida wayba inta badan warbaahinta war badan ku qortay, waana yani laku warqabe ini dad maylaray USA madaweyneyaal ahoo Koonfur Galbeed madaweyne in erayan iyo meelo kooyeen oo isan meelaha ka caleema saarteen oo waana xaflado waaweyn kasoo bideen. Lamada madaweyne oo Sacuudi kooyeen, lama madaweyne oo ku dareertay wadanka Boqortooyada Ingiriiska yahaayeen. Madii ada fiirida maamul nidaamkaas xafladaas waraasisa soo bideen, khilaaf badan iyo jaaliyadii Sacuudi ku dhex dhaliidi, xitaa heer wayba deeray madaxdii yani jaaliyadii xitaa iscasilahaan oo qaar maamul cusub ini la soo bihataan dheegni si ada ku dhawaajeedin ini Cumar Bongo ma gudoomiye meelo koyonin sheegti ini laska khilaafay maamulka meelo ku jiro, waana khilaafkaas sababan ahaay dadkii meelo siinka koy khilaafadun oo ku dhaladay, waana sababay dadku madaweyneyaalka sheegadaayaan makufay lahayne wal Digil iyo Mirifle iyo dooradan ini wada dhayin ini isan nasar Sacuud oo isan ati ini taageertan intii isan yani may larayo war Digil iyo Mirifle raallon ku hayne ini isina yani sacabtuma lahayte saameyn see kaweelada korte bulshada inta Digil iyo Mirifle kasiyo ku noolo walaagaysan meela ka taageertay maamuladu.
Wallahi walaal weelaan mahadsante sayda ku sax waaye sidaadii buduudan dhibki jaran walaala dhan jaran, laakiin wali kale jare adduunyada waliba dhibsha leegta oo dhib lahaa. Haddi koorna mar kudowhaani mar dhowr bilood ka dhowr sanadba ka dhadhowta mar kudowhaani sheegni jaaliyadda inta ka dhisanayti jaaliyad wiiwu saday sheegtay waay hataa London iyo kulli xiriira lahayni oo markii 6 bilood 3 bilood wali ogaanay haddaayna deegayga jarta. Markii la fadheeday la fiiriyay dhibkun Digil iyo Mirifle la fadheeday la fiiri ama maamulaanley oo dhibkuun ku baxaan iyagoo maamulnan hel. Marka say something waaye adduunyada intaad shibhaado fadhi walba horta siyaasadda waliba waa shibha lahaa wala leero kabacdi wali habaha yaa kaleeda sheene. Marka saas daraadiya iyagoo una dowlad kale moogayno wal kale moogayno reer London la talanay dadka madaxweyneyaalka meeliku kohay yarkun Cali Baab hata sadejara fargoor inta koy mawduucaas laala dhacdi. Wallahi diidanaray Digili Miriflaan waa malaasmi fadaayo Digili Miriflaan la gowoy walan bandhigay meel walba walka sheegay yani lan gudoomiye lan madaxweyne ka dhiyo la waaye madaxweyne rawkiiba walaago yar heshoodka nagadi dadkii kale. Marka saas daraadiya walina galay dadkii fidhi jaaliga fidhiyey markii go'aanadii ninisdiidi odlagaadi ini wala ka dhawaaqay yani madaxweyne leer umata dhanba isqayliyo hayte nambarkii koowaad ama goorta hal eroy go'aan heabay oo baad sidiya la keeni sidiya hayti dad badanna waa iska rahi musulaan walaaladaana dambe ini walaalama laku dareeraayo mugu walaa watiba dhaladeeno walilahaynay mugo waras lagaadgaado doonay mugo miilisla socdaanba mugo hadhowtii haba umuti hoba niskoyto walba bilaawayina niskoy wali leero doono mugo wala lisero doonee lahayni ma wala isku dabere wala isku dabere wala isku dabere lama dareer bilaawe oo hortan wala nin bilaawnayn haddana haddii yani isku dabisheen isku dabisheen islowkiaya muumada unkudibni markii horena umuku dhalinyarada aqoonyahanada meelooga lan ana walanki walaa umutun daneeyo iba jira sida walaalay haddaa sheegasi walaalkay sheegay dhibkii walasla kasi.
Laakiin tan isin hata bilawtan waay. Marka dhibkii dadka xanuunka lan walba meelisa ka taabadi, baadii beled, Digil i Mirifle lan walba meelisa ka taabadi. Xaqiiqatan madalan hadal walaa dhibkun oo Digil i Mirifle shal deedsanaantun kala humada dhukun oo umud kasta lan walba loodidlaasugamado, yani kasha kasha badan aqoonyahankeedaa ku deerti, beeraleydeedaa ku deerti, ugaasideedaa ku deerti, malaangideedaa ku deerti. Markaan waliba gaba dow meeliisu hata ku bilawtan waay. Hal doodoy guddi oo halee jaaliido dhon iska dhoyin meel walba rooga Digil i Mirifle, bilaan haadoy, migil haadoy, hal doorday qofkaano ka dooradaan unun hooba meelan roogi ama dadka Yurub roogan martaqaad fidiyaan lankiiba kooyo koro walaagasaneeyo halan iska kooyo. Hal gudoomiye hal suubsaday, madaxweyne hal suubsaday, wal hal wale gudoomiye jaaliyada dhomid oo umutii dalka dhismadiis walaagay rafaadiyey ku taliyaw jeebiyey bilaangi migala welibaana bilaantaas sida arikan eraasi arikan eraaya bilaantaas eeda foolba markuu migalka dadayninaynaynaysoboonsinibilaantaas markuu hal dhaweega waan raygayo wallahi bilaana wali jirte. Marka hal dadaalay dadaalnay.
Jalal, eeda aan fahanni kolley aan ka dheegahayaan dadkaada doogu hayta inay dadaala doonaan nin kurajayana. Su'aalo kale oo ana kowarsada isla Sacuudiya maamulkii meelo ku jari hadda way bal sheegaa ini khilaaf weyn ku dhex jiro oo arrintu sababtan ahayd nimanku meelasinka kooyan oo madaweyneyaalka ah. Khilaafkii xallideena ilaan wal iskhilaafo karo, wal iska dhigi karo, laakiin in laiskoyo walkala xaliyo kusii muhiimsan. Khilaafkii xallideena oo maamulkii horaya meelo ku jira haddana dadka ka dhugusidahayn sheegaase mis maamul cusub meelo kasoo biyey mis weli maamul meelo ma ku jira madii ada nin ku jiro?
La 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 la, fiiri reeska khilaafka jari, laakiin markii asaasan ba doona jari ma jaaliyad oo lamba idaanba oo haytay oo idaaro oo lakishaltabaysha roortay mijarna, laakiin in iskooyo kaliya war walaayalba saluug soo dilay, laakiin wali kiin sheegay oo kiin hadilay haddana inshiraaka jareeraay shirdigishi Mirifle, yani 80% yani hata khilaafkii oo Sacuudiga yani 80% ka hore kore dhimilandaki 20 ka dhimina isbuuaha dareer haddii Ilaahay raala kanagada umakuwalishay isbuuaha dareer inaguna dhimaatirno iyo jeelna. Marka daa'iman sidaadan sheegtay wala iska dhihe waasana yani umutun arikan hadaa ku hadalaasay runtiya way waliba hoob meeliniskoyta muqom digile hoob meeliniskoyta loolan oo walnan ka fidhina oo loolan ah ku baxe wali hayaadan ogayna qabiila walkado wali hayaadan ogayna loolankii abeeta hooga walka shantay horta iska mahaysaga loolanka korna doogbayli jaro markii meelaafadheedan haddana yani arikan hadda etaaba tiraahe. Marka maybu aha loolan oo ada adiga dareemato kuhay gabalki oo hadafkii lahayn ku diiran marka si
Eedeeda ama Naqado doona.
Raaliha Jalaal. Ilyas horta waryara fadaal una hadda Jalaalow.
Hakiin Darar Yusuf Muumin, gudoomiyaha jaaliyadda Digil Mirifliya oo Ingiriiska, boqortooyada Ingiriiska. Madii aad fiirida Digil Mirifle qurbo joogtii oo meeliyo saameynta weyn iyo ka leeyihiin, awoodo badan iyo ka leeyihiin lamada boqortooyo, Sacuudiya iyo Ingiriiska. Maadaama adag waqti dhow lakin magacaabay gudoomiyaha jaaliyadii UK, hortaa wayba jiray maamulaa shaqeeyay, maamulkii wayba noqday maamul oo walqabad aan la hayne, nin la shaqeyne, guddigii iyo shacabkii baan la shaqeyne. Khilaaf badan aa jiray, isqabqabsi badan. Nimanku hadda boqortooyadii Sacuudiya khilaaf ku dhaliyay madaweyneyaalka Koonfur Galbeed haayeen Ingiriiska kiila rooga. Adina khilaafkii yani kii dhex dooraday mise waa yani khilaafkii madii la xaliyay kudibi adina maamul yani gudoomiye lakin dooradi mise wil khilaafkii tegi mayni ku sheegi korta dadka kadhugusaadan sheegi korta, Yusuf Mumin?
Horta way jiraal walaa caqlawiata arrintan madaxweyneyaasha yaa saameyn weyn ka weelatay UK burburshe saddex koox nin kasta qabiila dabada gashaday wal kala guuri xubaan wiya gaartay nin loo xubaa taasaa dhaxalna unay way dadaalnay xataa micnaha si diblomaasi ah uma cabsadaan oo qofna war andhaha korre fadiidiyooba in gacan saarno ilaa iyo hadda nin duubayaan oo haddii aad mitaabato qabiilshay iyo haweenkii nusnus la go'aan dadki dhan buuqi. Marka arrintuna arrin saddexdaas una ka dhaxalna waayo madaxweynena way qabnay una in sheegnay in soo meel dhahe gudaha Soomaaliya
You have 1 minute.
Haddii xaaladda iyo toosta oo dadka dooladaan ninkaas madaxweyne ayo Kaas horta niirafati weyn jirta, xataa haweenka dhibaatada una marka ka dhex aragnay, haweenka way ka dhaxaleenaa 80 qof oo maaragtay buuqsho ka dhaxaleen. Midda kalena way ka jirtay arrin kale oo iyana North America, North America oo ah Digil iyo Mirifle oo lagdanaaw haddii una fiiraynina way ka koytay nafisha kasii xiriirsataa Xamar iyo niman siyaasiyiin. Buuqaasna buuq weyn waay, ilaa iyo hadda un dadxaan biyo hayno ka dhibtooniyo mashaakil weyn yahay oo nafisha cabsida geliy dad nafisha oo akaabir ahoo khatar iyo dheelo hayo oo dangaar wadano wadano oo iyo dadyo ishaayo siyaasi iska hayo iyo walaas un alif hayaan. Marka dadkan dhibaato gaarsiiyeen horta nafisha in laka warramo la ogaado jaaliyadooga nafisha ka qayb galaan ka doodaan oo si ay sheego hayto jalaado oo laisfahamo walaagi markaas mowqif midaysan laka qaadado qofka xaragka masaaro kor qabiila isin bedelaas. Laakiin la tacaalo hayna shirar badanaa qabni, gogol badanaa dhigni, toltolo badanaa suubini, dadaal badanaa suubini, laakiin weli fara kama qodna weliyaas fahamkii mude.
Yusuf, koo dhex galo khilaafka ku teegan UK hoo hadda jiray hoo jarnayba meel kasta adduunyada wal ku dheegi, waana saxaafada walbadasin ku qorti. Hoana koo dhex galo Yusuf, si un la dareerna UK way bahaytay meel oo rag oo kaas oo Digil Mirifle lama iyo side kulata labaa wal kasta oo UK ku dhiyaaw oo yacni dadka ka noolba inta badan yacni go'aankii on la hayna mafadaw inaan hadda saxaafadda walana ku sheega mamnuucu, laakiin adiiba la dareerta dadkii weli sidee aan teeginiina oo talaadii yani luwakaliyiina maamulka cusub haddaad guddoomiyaatiya xubinku iyiina mise way ku taladay yani jaaliyada Digil Mirifle UK ku talatay?
Horta in laga maarmaa male iyaasow dadkii walaaban waa waaye arrin guneed, arrin beeleed, ninkastana qabiila ka socda. Way suubineen una diblomaasiya iyo heshiisiin iyo maaragtay walaagii toltolooda soo bini iyo tanaasulaad in la gaaro, walaagi laisildawaayo buuqii la yaraayo soo bini, laakiin dadka qof adigaa korta bax in qof adig roog baxa korta, qof kasta lambaahin, qof kastana roog oo kastana kheyra kaleya ee walaagi. Marka un dadaal noocaasoo gacmo ilwaashiina wadne, laakiin dadaalo hayna walaagin haysa dhawaan qof kasta la warrayno, qof kasta toogni, gogol kasta galna, gogol kasta tigni maxaa wadnay wallahi sigoy waa toosoy walaagin hadda waadeen hadda dadaalkooda, laakiin dhamaadi maka dhax koraan.
May hata may sii hergel Yusuf, may nin sheegaasa may sii hergel?
Wayna hergelay dadkii awal isgaargaari oo arrimoogii iska foolxumooyin oo xataa media iska caayi jirta, kulan siinay, heshiis siinay, dadkii gardarnay canaanani, walaagii sindhawaayni way jirta oo kale nimankan saddexda madaxweyne oo inafsho qaafo kulisho aan wey lama kamid ah nayla warrameen. Sid Cali waa booshiya hadda weli noo maqa oo safara jira inta dirnay uusin in lagu ramo oo unka katuugaano ka codsadaano ilaa ay Digil Mirifle madaxweyne ka dooradaa walxaqa ka kooyaa khilaafaadka iyo buuqan ila inoo dhaafaan unin had walan xasili korna wala aan magacaabo korna, laakiin buuqan oo micnadan lahayna loo dhaafaan.
Yusuf hakiinaqade Farxiya way baataa qof inta badan dhaqdhaqaaq badan leh oo maasha Allah in dadaalaasa, waana dadka inta badan ka gorodaayan shirka UK adakoyti qayb weyn ku qaadatay aragti bilaanti Digil Mirifle ilaahay khayr siiya doorsho ma muuqdo madiadan fiiri Soomaalida kale bilaanti madiadan fiiri bilaanti tiran doorsho ma muuqda. May sin diidi inaysan doorkin muuqdo yani walbadan ku qabataan arrimoogu magalka oo ku dhex bataan khilaafku magalka hoose ku dhexeeyo aysan noqotaan dadkii magalka golanfadii lahayay dhiirigelii lahayay oo aan horumar warkas yani aan sheegi lahay tilmaamo lahay may sin diidi dhinigin.
Eedaa mahadsanta Elias, eedaa mahadsanta. Horta madiankin kudawaha dalka Norway Soomaalida eraas America dad yari eedalanka dad jeeliya reewan Digil Mirifle Norway Soomaali damba ka yar, khaasatan Digil Mirifle madileer eedan ka yarna bilaanta khaasatan oo meel Digil Miriflaaga eh ama jaliido ku qayb galow ama arrinta nooca salwiinka leh. Ama wali eed qeyr weyn ingiliiday gabroogi ka oo Digil Mirifle shirkiyo suubiyen feestadiyo suubiyen gabroogi oo Manchesterka suubiyayeen eeda qeyr weyn ingiliidi anoo abaabul lamaad hawada anina lahaa haye gabrooga sihanka dayda ilaa iyo mala raayis America ilaa iyo Canada ilaa iyo UK London dadkii xataa lama meelood beriha halka suubiyo UK London halka suubiyo walaagii shirki sidii gabrooga inbilaawen hal wadoy hadhowna guddo oo kooban oo kor ay ku dareer urur ay bilaameed helnoy sidii hool an sii wadno weli dheega kaanantiyo shal meel shal firdhadeen.
Tan koowad horta ciladii una iskule waliba ka dhiidan dhibaato nasiib darro eed u weyn waaye. Tan lama oo inka xoog badan ana xooga saaro wali ataa madii dadki Digil Mirifle ahayd ragii kaano iyo shir suubsadaayaan, Digil Mirifle nis meelarays nis weerdhadaayaan shira Digil Mirifle shirqaba madileera gabroykaanama ku qayb geliyayaan. Dhibaatadan ku weyn oo melarays unahan ku qayb gal wayne ama melarays un ku qayb qaadan wayne ansi ahaa melarays ani gudoomiyaha ani la xiriiri ani waraysadisa walan jaran shirkaasa jara ilaa Farxiyo bahaase bexe ani madaasaas dhiirgeli ani qarashkii habasida ani kooy gudoomiyaha, laakiin in sheegi laakiin gabroolgi kin isan maamulka UK lahaytan ama meel kasii roogan ku qayb geliyaasaga su'aalo hal su'aal oo sadhafi ku dhexeysa jirtaan warsade muqda Yusuf muuma warsade walaalkay Jalaala warsade ee jaaliyadaalka Digil Mirifle Sacuudiga ku dhisan. Jalaalow, meeqa bilaan ahsiin ku qayb galaasa madi shirka suubsadaasagna? Meeqa bilaan ama Digil Mirifle yani wal xad inta dhan bilaanta siyaasan oo un kuweerasan oo ku qayb geliyaasan oo un hayna bilaana iduma shir lakasuubiyay shaahi qaxwaha kari wala hayna meeqa bilaan ku qayb geliya haytan? Taas waa la Jalaala warsade siin ku jawaabe. Tan lamaad Yusuf Muumin iyo reer UK warsade, madi shir suubiyaasan weertana ha ku qayb geliyadana gabdhooda Digil Mirifle?
Makaankin jawaabo shirgaaraan gabni kuweerni dhibaato jirto oo aan kinkashako hadda oo ragga madaxweynaha sheegan meelo dhaxal siiyan oo lakala maqanaayin horkoyti ilaa iyo hadda ka dhex jirna guddi haweenhan dhisno yaa macnaha ujeedadayna ata, laakiin weli ka dhex jirno dhibaato weyn meelanka dhiigteena un looga roojiyo lakala tabiyo lisgaliyo dhibaato oo hadda, laakiin way aragnay haweenka hogaanka dhiibna soo hayo la'aantii marka waana priority ayaan muhiim ayaan la'aantii walba socdaan bacalmiga, laakiin faraaga ninka jiraano abaabushu hadda wadna.
Ana hadda macnaha waliba erafaday hataa maamul anin dhiibatay an hadda marna makadoodo inti loo dhigi gudoomiye jaaliyada Norway, makadoodo inti loo dhigi jaaliyada gudoomiye ku-xigeen inti loo dhigi makadoodo bilaanta roogta meelana yani toonada awlaadba ka xiriirta, awlaad yar walweyn waliba ka xiriir qofka dadkisa mashquulin weeye. Bilaan lama hoolo badan ba saaran, awlaadi mas'uulkiya saaran, awlaad mas'uulkiya saaran, inkastoo magalkii khaasatan meel kas adduunka roogan hoole idi iyo hoole bilaanta lahaytaba inta ku caawi fadan yoon ku caawiyaan. Okay, bilaantiyada hoole mas'uuliyadda ka badanta gudoomiyana ku dhikateen walna nin dhiibateen, laakiin walan siin sheego wali tahay abaabulka alalaada khaylada ilan gurbaanka hooba lakinka ku dhoonya ada lanka ragee hooba silanku durbaan reedkeelanka tugna olka hoob reedkeelanka alalayna dhawo ilan erna olkaasi maguulaysado marag hooba bornena mardaasen hirgalaas yani madisir suu biyaasan melasa hooba haweenku biyaasan iyo gudoomiye suu biyaasan kale horta bilaanti ku qayb geliyeen dhowr shiro arigi migila.
Farxiya koo dhex galo adoo raalle bilaantay kulleysa sheegahayto shirka ku hal ku qayb geliya erahayta. Farxiya, wayba aragahayna inay bilaanti Digil Mirifle kulisho meero kora, laakiin special wadanka hadda una ka noolno oo boqortooyada Ingiriiska ah iniyo la safayiinba khilaafku magalku dhex dhexeeya salisilin helo koro bilaantitain iniyo banaanka ku haata khilaafkun oo iyo magalka inishanka iyo gogol indhigta selin helo koro.
Wal helo kor ay ku sii kortan berla isan araasan jaalidiyaalka oo mas'uulku ee eraayan meelasa meediyaha kumid eeyin yaa inis weereeya anta muhiimsan yaa inis weerasan dadka iyo khilaafkiisaas yo kukubiye yo niskooyan yo walaaga hagaajiya horta bilaanti iska dayanti hooli ku qaybgelidana wadan dhiisan.
Farxiyo howlo qaban in ka horooyana abaabulka haweenka waay. Yaalkii sheegay walaayo loo horooyo aad kaga faraaruq way soo biyo hadda technology ka jada ka dhib badan markii un shaqada aan ka horooyta un qabaniba way ahaatay haweenka la'aantood ina soo kar arag oo hayna wana aragni, laakiin walaal.
Maadaama aragteedan faraxsaday, laakiin waqti gaabanti aragteen aan nagtay, laakiin walba meel alxamdulilah hooba aragteen oo isla goragteen.
Akhyaray, weli wayba gudo kuka jarne barnaamijkana oo ee dad doodno isla dawaanoy daawadaanoo helaan barnaamijkii badnaa. Akhyaaray, wayba ku qayb qaadaday dadka shilgadisan ee aqoon-yahanada qurba joogta iyonay guud ahaan indhargoodka qowmiyadda Digil Mirifle. Barnaamijka oo ee barnaamij unu badanaa kuku hadlaan arrimaha siyaasadda, arrimo bulshada iyonay horumarinta. Barnaamijka uu ka wayba martiniinka haayay Yuusuf Muumin Mayow, guddoomiyaha guddiga fulinta jaaliyadda Digil Mirifle UK.
Jalaal Maamuud Hasanow, afhayeenka jaaliyadda Digil Mirifle Sacuudiga, Aliyo Mad Ibdrang. Barnaamijkiya weli dhato kuku jarna akhyaaray, barnaamijka oo nin sii dareeri doono.
Yani marka waxyaalahaas laynoo reeben banidan bilaan iyo kalama goroti walba gorota mee geedka waliba wataleeda bilaanta jarta. Yani hata Soomaaliya geedka bilaana shaqeeyo ay kuma naga shaqeeyo yiri siyaasadda inay ka shaqeey, dhaqaalaha inay ka shaqeey, caafimaadka. Marka saas walaalay jawaabta taas waana hajeediyo hasitowiyo wala sitowiyo dhereetowiyo ciidanka maadsantaan saasaa kale marka.
Eed mahadsanta Jalaal iyo Farxiya iyo Yuusuf Umo, kulligii eeda mahadsantiin. Wayba ka wareejiyey baa dhegeystayaal barnaamijka inta dhiman si dhamaystiray Cabdicasiis Dhegcade oo ka sugan Sweden. Cabdicasiis, hadalow.
Eedi eeda amaasanta Elias, adiyo widaykey Yaasiin Abikar iyo guud ahaan martida barnaamijkan uu ka dadow doonoy isla dawaanoy daawadaanoo helaane. Dhegeystayaal sharafta leh, wayba lahaa mar kale wayba sin xasuusiyey inay isin kula dareertaan barnaamijkan shabakadaha warbaahinta ishabaydhabo.com, daafe.com iyo baydhabo media.com iyo sidoo kale oo ku dhisan dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Atlanta, gobolka Georgia. Barnaamijkii wayba siin fududeeyey shabakadaha una haddaha sheegnay iyonay guud ahaan warbaahinta Arlaadi. Barnaamijkii badana wayba ka falanqeeyaane arrimaha dhaqaalaha, arrimaha siyaasadda iyo weliba arrimaha bulshada oo badana una kuku hadlaana dadka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka nool, gaar ahaan lamaada weba dhatiyo dadka degaa oo Digil Mirifleega. Barnaamijkan oo ka martininka hayay oo ku qiib galayay, ku qiib qaadadayay Yuusuf Muumin Mayow, guddoomiyaha guddiga fulinta Digil Mirifle UK, Jalaal Maxamuud Xasanow, afhayeenka jaaliyadda Digil Mirifle Sacuudiya oo magaalada Jidda ka sugan, Farxiyo Cali Mad Ibrahim oo iyan roogda magaalada Oslo, waana Mad Ibdirang oo ku mid eh jaaliyado Soomaaliyeed dalada kulmiyaasa oo ku dhisan dalka Norway, gaar ahaan magaalada Oslo. Wayba jeelaado faday unoo hadeernay akhyaaray gabagabadii barnaamijkan ini ana siiyey asxaabta min qadar daqiiqada ee ini iyo walaagii iyo ha ka afjara fadeen barnaamijka meelan ha ku gudbiyaan. Markan goorayt wayba ambaaqa faday Yuusuf Muumin Mayow, guddoomiyaha jaaliyadda Digil Mirifle UK, walaa uu kala dardaarma faday guud ahaan jaaliyado Digil Mirifle caalamka ka nool. Guddoomiyaha, ka dhawow.
Mahadsanta. Way ka wadee horta doodo hadda isin furteen in la wado oo lamada bulshado lan degdegno oo aad iyo aad lakala war halo, dood fayle oo muddo dheer socoto, war haneenka boho inay dhigtaan iyo jeclaayo walaagi lagu degdegnay una way ka fududnaa wala magacaabo iska dhaafno, micnaha raadino policies and strategies, policies and strategies oo dadka Digil Mirifle dantiyo silika gaarsiin lahay. Haddii aanay policies iyo strategy ban lahayn, walaaga war socdaa male sheeki nagadaas. Marka way ka wadee doodayno in la ballaariyo, aqoonyahan badan la qaybgelisiiyo oo isin xilkaas qaadaan oo maaragtay haddii artaki dooda noocan oo aqoon isweydaarsi oo markaa walninka baxo maaragtay ra'yiyaal oo markaas bolisiyaal iyo istraatiijiyaal hallo hallo unana nidaamkii iyo walaaga un rabno ka gaarno meel haninka baxaan iyo rajooyaana oo isin maaragtay arrintaas noo ballan qaadaan oo macnaha dad badanaa jira, ra'yi badanaa jira, suuqa daadsan haddii la sheeno war helaa tala helal marka wala halaana tala halaana. Marka intaas aan ka baxee, waana mahadsantiin, khayr Allah sansiyo, dadaalkan hay badiyoy, xaaladan aad aan liidata laakiin mis dhiibaan.
Eedaan mahadsanta, guddoomiye Yuusuf. Eedi eed aan mahadsanta, guddoomiye Yuusuf. Way kale ka xasuusii faday barnaamijkii nuusa iyo barnaamij isku kaaladayaan shabakado badan oo warbaahinta dhinisha ah oo ku mid yihiin ishabaydhabo.com, daafe.com iyo baydhabo media.com iyo Wadajir ero oo ku dhisan dalka Maraykanka. Way kala jeelaado faday inaan ambaaqa Jalaal Maxamuud Xasanow, afhayeenka jaaliyadda Digil Mirifle Sacuudiga, kelmadiisu afka ka afjara faday amba kala dardaarma faday dadka ka abtirsadaasa qoomiyado Digil Mirifle guud ahaan iyo gaar ahaan haanka sugan dibadaha. Jalaal, adalay waayo.
Wallahi salaamintiin eedaan mahadsantiin, yani salaan iyo mahad iyo wal dhamaydo Dardaartay mayb waa walanqobadee barnaamijkan wala ka tareehaay walaalay walaalkay walina dhugunsido ay maalkeeneed horta mayleray amuur bilaw teleray geedkiinimaadini walqoolowki meelbiroogdana ka baradaane wali weelanaana martidan kada horta wal beesehayni una dadki barnaamijku haaruri abaabuli ini telefisyon weelanoni waraysidaan sidana kuwalafadila ku bilaw bara beesadan dhiko horta geeda miriflow beesaa dhika horto geedkiinuma bilaw yayni wal dhiibasada iska baradaana barada ku bilawda barada ku bilaw beesada dhikoy telefisyonkina isbuuc dambe telefisyon noo waraysa leesaadooleyli gaaray wala ulime iska bilawdeen ani baa bilaw wala yarteen hala waday bara iska baradaan ani dardaartay taasu amuur bilaw yaa bara beesadii telefisyoonka iliu halaan dhikoy waana mahadsantiin eedaan mahadsantiin walaala way meel dugoona salaama.
Eediyada amaasata Jalaal Farxiya haye.
Eediyada mahadsanta Jalaal oo feelo ku dhawaajiye, maasha Allah. Jalaal runta waaye, insha Allah waliba ku raawada meel kastana roogna mas-uuliyadeena saaranta sidii meedii kale fadna xooga saarneen. Tan lamaad meel eraaysa ana maadaama hooley ata bilaanta faamilka ciyaalka bilaa meel kastii roogta bilaanti taayna habraanraabti taayna Digil Mirifle meel kastii roogaan wali ku codsaday meel biyo roogaan arintun wal ununinku daran mal aragaw ariika dhimada uninoo dhimade 20 jarka ariikanu kokiina gabiyo kokiina liinadhaladiyo dhibaato i baahahooba koyta kii naaska nuuga ee rafaadsan kii roora ee rafa unihani unulehni aruurasa farshileeda foolma dhigaasa lankasta familkiisa ku dhalaya 150 konton diri koro, laakiin taas familinay muqonayna oo beeralehay masaakiin haya jara sidii dadkaas wallanka qobda fadi halka dadaalay sida walaalkay jaaliyada Sacuudi ku dhawaajiye Jalaalna meediyahan ka horreey meediyaasuna kahela fadni hal mareys halka dadaalay ama kumid ah naftay in naf kasta oo reewaneed meel kasta roogta migadi bilaamba khaasatan bilaanta taa walin sheegay qabanqaabadii taani booski kaani kaalinti taani kuma qadna xoog hal saar idala wali siin sheegay meel kasta jaaliyada inuu roogto ma dii shir soo sadaasan bilaanta intii awlaadaha ay tilmooshi weydiyo bilaanta shirkaan ku qayb geliyay sidii garabsiinka galaano walaa doogaysan hertan hataa dhiirigelintii aysan helaan madi dooga fayla lanko ku dhawaaqa lanko magala shabeeya ko kala wax kan daway ka seedala qabadabala la argaa qabashay, laakiin bilamada bilaa mudi meel roogan doogi kin ajibi alalaayas adin khayrka galaas kiilfaylaadaas madun bilaanti halku qayb geliyaan eeda mahadsantiin warmana awan meelo halku dhalinyaro siin ilaahay siin ku oo saafi meelo ka jirta insha Allah sida telefishin weyn kala fadeen howliyo bilaabanaan insha Allah.
Akhyaaray, barnaamijkana oo una hadeernay qiibtii ugu dambeyti oo gabagabada iyo waybasin xasuusii faday ini barnaamijkana dadow doodno isla dawaano daawadaano helaan iyo barnaamij markasta inteegan horumarinta dadka ka nool gobole Koonfur Galbeed Soomaaliya lamaada weba dhatiyo oo barnaamijkana iyo barnaamij ku caagan amba ku reeban arrimaha qabiilka, ningnacbaysiga, langnacbaysiga iyonay walaagiiba dhibsheeno kora. Barnaamijkiya wayba etaa muhiimadiis iyo diiradda usiyiigsida markasta horumarinta dadka ka nool iyo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Eed iyo eedan mahadsantiin barnaamijkii Dadow Doodno Isla Dawaano wayba anin qaban qaabiyey shabakadaha warbaahinta ishabaydhabo.com, baydhabo media.com iyo daafe.com iyo Radio Wadajir. Barnaamijkana iyo wayba hadeernay qaybtii ugu dambeyti. Intii una ka kulmaana barnaamijkan barnaamij lamida, wayba siinlanaa sidaas iyo nabadgelyo.